Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa baacsi xoogan oo lagu hayo qowmiyadda Tigreega ee dabcan dagaalka kula jirta ee waddanka Itoobiya intiisii kale. Baacsigaasi ayaynu eegi doonaa. Wararka naga soo gaadhaya gudaha Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in 300 oo ciidamada Itoobiya ka mid ahaa, laakiin u dhashay qowmiyadda Tigreega, xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina ay ku xidhxidhan yihiin xeryaha ay ciidamada militariga Itoobiya ku leeyihiin gudaha waddanka Soomaaliya. Dadkan la xidhxidhay ama ciidankan la xidhxidhay ee Tigreega asal ahaan kasoo jeeda ee 300 tiradooda ay kor u dhaafaysa, waxaa la sheegayaa in ay darajo kasta ka kooban yihiin oo ay ciidamadu markaasi leeyihiin. Waxaa ku jira rag saraakiila oo dabcan iyagu saraakiil sarsare ka ah ciidamada wadanka Itoobiya. Saraakiishaasi waxaa qaar ka mida lagu soo daabacay 76 xubnood oo ay maxkamadda Itoobiya waaran xadhig usoo jartay, waxayna ka mid yihiin dabcan 76daasi xubnood oo iyadana aynu barnaamijka qeybta dambe kaga eegi doono. Haatan waxaan ku horeyneynaa ciidamada lagu maxaabiisay wadanka Soomaaliya gudihiisa iyo dabcan qaabka loo beegsanayo qowmiyadaasi Tigreega iyo dadka kasoo jeeda. Waxaad moodaa marka ay gaadho militariga dhexdiisa xaaladdu inaysan ahayn mid dhowrsan oo dabcan ay aada u xumaatay, waayo haddii beegsi jiro inta badan waxaa lagu eedeyn jiray dowladda dhexe, dadka qowmiyadda Tigreega kasoo jeeda, ganacsadayaasha iyo dadka laga yaabo in kooxda TPLF si un ay taakule ugu geystaan inay beegsanaysa. Ha yeeshee haatan waxaad moodaa in ay ka dhex bilowday ciidamadii militariga dhexdooda, islamarkaasina laga sifaynayo qof walba oo qowmiyadaasi isagu kasoo jeedo. Arrintaasi ma cabsi baa keentay laga cabsi qabo in ay nimankani dhibaato ka sameeyaan ciidamada militariga dhexdooda, mise waa beegsi isir oo qaab kale loogu bartilmaameedsanayo qowmiyadaasi Tigrayga? Arrintaasi ayaynu inta badan diiradda saarayna. Jaamacow, bal aan ku horeyna dhanka Soomaaliya, wararka aan ka helayno ee sheegaya in ciidamadii la kala saarayba, la kala soocayba, wax alla wixii Tigray ahaa hubka dhigid lagu sameeyey, xabsiga la dhigay, maaragtay haddana ay maxaabiis yihiin, lana filayo in diyaarada helicoptera lagu daadgurayn doono dhowaan. Arrintan waxaad moodaa waa beegsi lagu sameynayo dadka Tigreega. Ma isir baa loo beegsanayaa mise qalalaase inay sameeyaan baa laga cabsi qabaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Nuurow, yacni beegsi mar haddaad maqasho, qofka waxa un lagu beegsadaa waa un laba un midkood weeyaan, waa isir iyo diin. Waxaa soo raaci kara waa midabka oo in qofka maaragtay la takoorayo. Marka mar haddii aad aragtay ummad la raadinayo oo sideedaba la raadinayo, ujeedada loo beegsanayo armay dhib geystaan ma aha, waa isirkooda weeyaan. Yacni oo dhibaatada hadday geysanayaan, dee meeshii dhibka uu ka dhici lahaaba ama uu ka socdayba ma joogaanba. Askari markaa jooga dal kale waxa lagu raadsada armuu dhibaato geystaa way ka weyn tahay, waa isir beegsi weeyaan xaqiiqiyan ah. Oo taana de ma aha wax hadda bilowday, ma aha, waa hadda waa marxaladihii ugu dambeeyey ayay ku jiraan, markii Itoobiya oo dhan laga sifeeyey oo qof Tigree ah oo noocuu dooniba ha noqde eh, kasoo bilow meesha ugu sarreysa ee wasiir ama xildhibaan, kasoo bilow jagooyinka siyaasadda, u imow gabdhaha xaaqa ama dadka xaaqa xafiisyada.
So kuwan Jigjiga buux.
Iyo maxaan ku idhahdaa to ma jiraan waxaas. Hal qof oo Jigjiga jooga, dee qof iska nool oo maaragtay iska jooga mooyaane, hal qof oo shaqaale ah oo noocu dooniba ha noqdee si un u shaqeeya oo Itoobiya maanta ka dhex shaqeynaya meel ka baxsan deegaanka Tigreega ma jiro. Midna isagaa naftiisii la cararay oo markuu arkay dee ninka keyrkii loo xiray madaxa soo qoyso yuu la cararay, kuwana waa lagu habsaday.
Waxa socda.
Tana kale waxay ka baxsan la'yihiin oo baacsanaya oo albaab walba garaacaya dad ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo rag iyo dumar ahoo koox koox u wada socdo Addis Ababa ka sifeeyeyba. Horta toddobadii beriye hore yaa qof kasta oo Tigree ah oo meesha uu degan yahay la yaqaanay yaa inta guriga loogu galay baa teleefanadiina laga qaatay, waxyaa wax alla wixii lagu samayn karana lagu sameeyey.
Way anu nimaadna Soomaaliya, ciidamadan hadda lagu beegsaday see wax yahay warkan sheegaya?
Ciidamadan sida xogta aanu ku helayno, inta tirada ilaa iyo hadda la hayo waa ciidan 300 ah. Ciidanka hubkii waa laga dhigay. Waxaa kale oo maxaan ku idhahdaa to soo baxday in la xidhay oo askari walba meeshii uu joogay yaa lagu xidhay. Marka Waa maxaabiis.
Xagee ugu badan meelaha lagu xidhiidho ciidanka?
Waa Baydhabo iyo maxaan ku idhahdaa to Xudur iyo meelahaasa ugu badan iyo kolley xaggan Beledweynena haa, Beledweynena dee way jiraan iyo xaggaas iyadana iyo meelo ka Guriceel iyo iyadana naftirkeedana ciidan baa jooga saan jeclahay Etoobiyana, laakiin hadda meelaha dhibaatada ugu meel kastoo ay joogaan way ka dhacaysaa.
Qaar Beledweynena waa la sheegaya. Aduu meel walba ay joogeen way ka dhacdaan.
Haa, bar kastoo ay joogaan, qof kasta oo Tigree ah waxaa aqal yacni loogu galay ama looga daba tegay United Nationka who kii haystay muxuu ahaa?
Tedros.
Tedros Adhanom. Kaas moogtahay waa Fircoon buu ahaa. Kaas maaragtay, kaasu caadi ma ahayn.
Waa saas, waa ninka dhibaatada ugu badan Soomaaliya u geystaa lagu sheegay.
Ha, maya, dee anu waan garanayaaba soo maaha. Waa dadka maxaan ku idhaha siyaasadooda aan aadka ula socday ee aan xogta badan ka hayo, waa cunsuri weeye, cadow ah oo dadka maaragtay yacni siyaasadda dadka ku dila weeyaan. Askariga qoriga haysta moogtahay waxaa ka daran ninka maqaska watay. Bahal cadow ahoo axmaq ahoo wuxuu ahaa aan maxaan ku dhahay dadkan aan la fahmin ah haddana ee dadka laynaya ee saraakiishii yacni dagaalkii Soomaaliya ka socday ama sideedaba haa, mishinkii Soomaaliya ka socday ninkii kor ilaa iyo hoos hogaaminayay buu ahaa.
Marka ilaa halkaas sii maraya baal.
Marka aan ka gudubno, yacni ilaa iyo huu baa laysaga daba tegey. Marka waxay muujinaysaa yacni marka hadda Etoobiyaanimada laga hadlayo, Tedros Adhanom waa ninka inta badan wuxuu ka mid ahaa yacni ama lagu tilmaamayey jiilkii dambe ama jiilkii dhexe ee TPLF ee doonayay Etoobiyaanimada, ee Etoobiyaanimada ku dheganaa, ee rabay maxaan ku idhahdaa to in Tigreegu ay qeyb ka noqdaan bulshada Etoobiya ee wax dheeriya aysan yeelanin. Isaga iyo kan hadda madaxweynaha Tigreega ah, Debretsion Gabra Mikael, soo lama yidhaahdo, dadkii ay dareeraan bay ahayn Abays ahay iyo maxaan ku idhahdaa to Mele Zenawi iyo ninkii la dhihi jiray Sabxaad Nage iyo maxaa Burhaanu iyo tawaldayaasha iyo adu waxaasoo dhan dee raggii ay dareereen laba gruub baa loo diriray moogtay.
Mala Zenawi.
Qaambaydii hore raggii soo dagaalamay ahaa, kuwanba way soo dagaalameen laakiin dee way yaraayeen oo dhalinyaray ahaa.
Waa jiilkii dhexe wey.
Haa, dhalinyaray ahaayeen. Kuwan odayaashii qaambayda ahaa ee dagaalka hogaaminayay xilligaas yay ahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen, waxay isaga hor yimaadeen oy muddo ku dhowaad 10 sano ah ay ku loolamayeen qaabka loo hogaaminayo Etoobiya iyo Etoobiya annagu aan lahaano iyo war lahaan mayna ee aynu dadkeenna dhexda kaga jirno, laakiin gacanta sare aan yeelano inagoo dadkeena dhexda kaga jirna. Marka Tedroska iyo
Ethoobiyaanimada aad u cabsanaa.
Gabra Mikael iyo dadkan waxay ahayn dadkii yar maarata Etoobiyaanada ku dheganaa ee jiilkii dhexa ah, haddana wax bartay ee aqoonta ka faa'iiday ee mid waliba maxaan ku dhahay to aqoonta sare uu ku yeeshay. Marka dadkii noocaas ahaa, laakiin cadaawadda uu ugu weyn wuxuu u qabay Soomaalida, dadka nacaybka Soomaalidu uu ku fogaaday yuu kow ka ahaa.
Okay, ciidamadan la leeyahay hadda Soomaaliya lagu maxaabiisay 300 tiradooda lagu sheegay waa askar dowladda Ethiopia amarkeeday ku joogeen Soomaaliya, hadday AMISOM ka tirsanaayeen iyo hadday maaragtay ciidamada iska joogeen maaragtay sida sharci darrada waddanka ku jooga ay ahaayeenba, amarka dowladda Ethiopia halkaa ku joogeen. Maxay tahay sababta iyaga gaarka ku ah ee hadda Tigreennimo loogaga marayo ciidamadii kale?
Dee sababta waxaa la isugu leynayo maxaan ku idhahdaa to Tigreega weeyaan halkaas waxa la isugu leynayo.
Oo maxaa Tigreega waxa ka socda ka gala askariga Soomaaliya jooga?
Dee waa Tigree, waa waa Tigree. Meesha inuu xabad ka bilaabo halis weeye, biyo uma ka badaan, laakiin intaan taa la gaadhin ba isirbeegsi baa lagu hayaa qof kasta oo Tigree ah. Tii dhulka xaaqaysa in qoriga weligeedba meelu yaalla arag waa la kaxaynaya, waa la xidhayaa. Marka waa waxa ku dhacaya Tigreega, dagaalka ku socda ka socda Tigray ka socda, meel kasta oo laba askari oo Etoobiyaan joogta wuu ka bilaabanaya, wuuna soconayaa.
Hadda dowladda Ethiopia waxay dowladda Ethiopia waxay inoo sheegtay inaysan Tigree dagaal kula jirin, TPLF koox la yidhaahdo oo TPLF Junda la yidhaahdo ay dagaal kula jirto.
Dowladda Ethiopia Dee TPLF junda waayo soo Tigree maaha.
Askartani ma TPLF ay ka tirsan tahay?
De maya, waa TPLF junda. Haddaad maqasho qof kasta oo Tigree ah waa TPLF junda. Waxaan xidida siibaynaa t junda TPLF soomayna dhihin. Qof kasta oo Tigree ah waa junda TPLF, qof kasta oo Tigree ah.
Hadda iyagaa ra'iisul wasaaruhu isagaa kala qaadan yidhi annagu Tigree dagaal kulama jiro.
Islaanta umusha ahaa maya, waxa waxba hadduu kala qaadahayo mar hore ay ahayd inuu kala qaado. Mar magaalooyinka iyo dhulka la qabsanayo, ciidanka dowladda ee qabsanaya, ciidanka la socda ee maleeshiyaadka ah, dadka way xasuuqayaan, way dhammaynayaan, hal qof oo nool kama tegayaan. Ma aaminsantahay?
Kuwa Axmaaradu
Haa, ma aaminsantahay aduu? Hal qof oo nool magaalada galaan kagama tegayaan. Waa suuragal inaysan ciidanka dowladdu dilin dagaalka ay xabadda dagaalka ninkay disho mooyaane, maati iyo caruurna inay salaynin, laakiin ciidanka ciidan ka xoog badan oo kalea la socda oo hubaysan oo Axmaaro ah oo maxaan ku idhahdaa to tiro badan oo cagaf cagafyo lagu wadaa.
Oo Axmaara.
Magaalada markuu ciidanku galo shuqun ba iyaguna dhihi wax allaale ee xataa digaaga dadka dunyada waxay dhaafayaan male. Marka waxa weeyaan meeshan waxa weye hadduu dhaho isagu waan kala saaraynaa, xitaa uma soconayso. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uma soconayso. Dad dhaarsan baa jooga meesha oo Tigreega u dhaarsan, Tigreeguna intaasay og yihiin. Marka waxaa weeye meel kaste oo ay joogaan Tigreega waa lagu beegsanaya, waa lagu jafayaa. Hadday wax iska celiyaanna wanaagsan, hadday wax iska celin waayaanna waa la afuufi. Marka waxaa weeye meel walba oo hadda Tigreegu joogo waa sida loo beegsanayo, waa isir waxa lagu beegsanayo ee shaki ama colaad ama cugdad kale ma aha. Ee isir ahaan baa loo necab yahay Tigreega. Isir nacaybkana waxa wada ma aha Etoobiya oo dhan ma aha, waa nimankan Axmaarada ah weeyaan. Tigree ciday wax yeeshay Soomaali baa ugu badan.
Marka Axmaraa ka soo qabanaysa Soomaaliya?
Haa, maxaa dhacay? Dalka Etoobiya yaa xukuma? Diyaarad xamaaladaha loo diri berrito soo qaaday, hadday 1000 yihiin iyo hadday laba yihiinba. Diyaaraddii weyneyd ee dadka militariga oo xabsi ah taasunbaa loo diray oo lasoo qaaday.
Waay, waa mahadsan tahay Jaamacow. Dabcan askartaasi la xidhay waa jiraan, 300 baa tiradooda lagu sheegay. Waxaa jira maxkamadaha Etoobiya mid ka mid a waxay waaran u jartay 76 sargaal oo Tigray ah. Waarantaana waxay ugu jartay inay isa soo dhiibaan, isla markaasina hadday iyagu isa soo dhiibaan waayaanna meeshii lagu arko lagu qabto. Dabcan dadka aada loo yaqaano Soomaalidu weliba aada u garanaysa waxaa ka mid a nin Gabre la yidhaahdo oo sanooyinka ugu dambeeya Soomaaliya aad u dhex walaaqi jiro, gaabna hadda Nairobi buu joogaa baan maqlayay, meelaan uu joogaa. Ninkaas ayaa ka mida baa la yidhi ragga aada loo raadinayay ee 76 xubnood. Bal 76 xubnood ee hadda waaranta loo jaray ee sawiradooda la shaaciyey maxay kala yihiin?
Dee waxba, waa un Tigree, waa un Tigree oo waa dembiile dembiile soo xidhayo wey.
Ya.
Dembiile dembiile soo xidhayo wey. Kawaaranka jarahayo iyo kuwan uu u jaray waa isku mid. Isirka unbaa lagu beegsanayaa mooyaane wax gaarahoo ay gooni u galeen. Haddii ay cidii dembi gashay markii inaga Cabdiiley la qabanayay, saraakiishan soomayna joogin. Markii Cabdiiley inta lagu soo duulay Jigjiga laga qabtay, saraakiishana soomayna joogin oo dhammaantood dalka mayna joogin. Haddii dembi ay galeen maxaa loo qaban waaya markaas iyada oo maxaan ku dhahay dunuub laysku raadinayo? Meeshan waxaa weeye waa dembiile dembiile eryanaya. Dee laba dembiile oo is eryanaysana wax macnaa male, kolba kii xoog badan weeye. Shalayba markay Tigreegu xoog badnaayeen waxay arkaan cagtay marinayeen, maantana iyagaa cagta la marinaya, waa sidaa. Laakiin waaranka iyo waxan iyo wax cadaalada iyo wax nidaama oo ay ku salaysan tahay haba yaraatee iyo wax sharciya oo ay haysatahay ma jiro. Waa laba dembiilo oo kala xoog badan.
Raggan marka ma siyaasiyiin baa mise waa taliyayaal ciidan?
Waa laba dembiilo. Ma, waa wax walba isugu jiraan. Waa siyaasi, waa taliye ciidan, waa maxaan ku idhahdaa, waa ganacsade, waa isirkaagu Tigree ma yahay weye. Saamaynna ma yeelan kartaa? Hadda ka hor baa magaalada Qabridahar baa waxaa shir ku qabtay sargaal Tigree ah yaa oo xafiiska ra'iisul wasaaraha la taliye ka ahaa baa magaalada Qabridahar yimid.
Haye.
Shir baa marka waxaa lagu qabtay Beedmingisti meel la yidhaahdo, maxaan jeedaa meesha shirarka lagu qaban jiray. Beedmingistina ma ahayn, maxay ahayd wax magac kale, Adaraashka meel la yidhaahdo.
Adaa yaqaanaba.
Haa, waan kasi aniga yaa lagu qabtay inay 99-kii ahayd baan jeclahay. Bush uu hadlay oo markii shirkii intuu dhammaaday la tegey baa waxaa isku hadhay xoogaa dad gaara iyo dad maaragtay adigu dadkii waxgaradkii kolkii hore magaalada loo khudbeynaya moogti, waxgaradkii iyo isagii iyo isku hadhay. Waa wakiilka, waa la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee dhinaca amniga. Marka nin qabaa'ilada iyo dadkana aad u kala yaqaano oo wuxuu ahaa, maxaan ku yidhaha, af Soomaaligana adiga kaa badiya yuu ahaa. Wuu hadlay oo markii hadlay wuxuu yidhi, "Dhegeysta, ma maqlaysaan?" buu yidhi. "Haa, saddex nin baan idinka dilayaa," buu yidhi. Saddex nin, yacni 50 nin wax u sheegi kara, 50 nin nin wax u sheegi kara iyo Wax fahansiin kara ama abaabuli kara, iyo nin 50 qof ama 50 nin hogaamin kara, iyo nin 50 qof wax siin kara, saddexdaasaan idinka dilaynaa.
Wax fahansiin kara. Wax siin kara.
Sidiiba iyagay marka haysataa. Yacni saddex nin nin wax sheegi kara, hadduu yahay fanaan, hadduu yahay abwaan, hadduu yahay dadkan maaragtay wax abaabulay aftahanka ah, wuxuu dooniba ha noqde eh, waa idinka dilaynaa. Nin wax u sheegi kara sideedaba 50 qof, 50 qof nin hogaamin kara oo sargaal ciidan ah oo leh karti uu wax ku hogaamiyo ama aqoon uu wax ku hogaamiyo. Aqoonta oo keliya ma aha yani hogaamintu, kartidana way ku xidhan tahay qofka. Haddii qof kartideeda leh inuu 50 qof hogaamiyo ama aqoonteeda leh aan idinku aragnana, waa idinka dilaynaa. Haddii aan idinku aragno 50 qof, qof maxaan ku idhahdaa to wax siin karo, wax uun dhaqaale ah haysta oo geelihiisu 20 gaarahayo, iyadana sidoo kale madaxaan u qaadayna. Tabtii baa iyaga haysata maanta.
Intiiba waaran baa uga jar.
Intiiba waaran baa u jaran. Marka dadkan waaranka loo jaray 76-ka waa ganacsade. De horta saraakiisha Tigreegu sidooda iyagoo jenaraalla ah yay sidooda ganacsi ku ahaayeen moogta. Hadda jenaraallay u badan yihiin, waa milyoneer midhan wey. Lacagtooda waxay taallaa Orobi iyo Aasiya iyo meel walba, ilaa Thailand bay daadsan tahay. Waana joogaan. Marka tallaabooyinkan la qaadayo tallaabooyin wanaagsan weeyaan qaarkood markaad fiiriso, oo ay tahay in maxaan ku idhahdaa to dib loo qabjabiyo kooxdii TPLF. Laakiin yaa qabjabinaya dee? Waa dembiile iyo dembiile, waa isku mid, waa laba dembiile weeyaan. Kuwii la qasanayay maxaa Tigree keliya dembiile ka dhigay, kuwii la qasanayey na madax ka dhigay? Waktiga unbaa wareegay, soo maaha? Marka waa dhibkii shalayta ay dadka ku hayeen baa lagu hayaa maanta. Dembiilayaal iyaga ka daran ama laga yaabo inay la mid yihiin yaa maanta baacsanayo oo la dembiilayaashan soo qaqabanayna. Hadda kuwana waa kuwii dadka ay u diri jireen markay wax dilayaan, iyagu mayna dili jirin inta badan, kuway diraan yay ahaayeen. Kuwii dadka soo leynaya iyagii maanta eryanaya adeegayaasha oo ahaa. Marka waa saaca bisaaca wey. Waxaa saaxiibka Elka Calkaas waxaan ka maqlahay maanta, waxaa la yidhi Tigreega fi lxilli walxaram, yani meeshii lagu arka waa lagu dilo. Marka filxilli walxaramkiibaa haysato oo bar allaale iyo bartii lagu arko iyo meeshii lagu arko waa loo kala hormarayaa. Qofba wuxuu qofka waagii deegaanka Soomaalida ciidanka Liyu Booliska waxaa darajada lagu siin jiray sanadihii hore. Qof walba qofka uu ka maaragtay askari walba dhibka uu geysto, inta uu dhibaato geysto, ama dil ha ahaato ama kufsi ha ahaato ama dhibaato kale ha ahaato, dhibaatada uu geystay iyo dalacaadiisa isku xidhnayd. Hadda saraakiishan iyo dadkan rabaa inay maaragtay wax ka qabtaan Etoobiya, dhibaatada ay geystaan ee Tigrey u geystaan baa darajadooda iyo dalacaadooda ku xidhan tahay.
Way Jaamacow, askartii dee ciidamada Etoobiya askar badan bay Tigreega dabcan kasoo jeeday. Soomaaliya keliya ma joogeen, Etoobiya meel kastoo ay ka joogaan bay Tigreegu joogaan oo ciidamada Etoobiya oo ka mid a. Haddii hadda la bilaabay in la ugaadhsado oo qof walbo Tigree oo askari ahaa xabsiga la dhigo ama sargaal ciidan ahaa, kuwa aan weli la qaban maxay samayn doonaan?
Maba jiro, maba jiroba. Dagaalka oo hal maalina socday 16 sargaal baa laga soo qabtay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Soomaynaa lahayn innagu. Markaa iyada a maalinkaa uu dagaalku bilowday baa askarta 75% ay kala firxadeen. Nin lugeeya, nin iska taga, nin qorigiisii degta saarta, nin walba meel buu ka baxay. Intii saraakiisha ahayd ee islahayd waad badbaadaysaan, 5 beri markuu dagaalku socday, maalinkii lixaad baa nin walba gurigiisa loogu galay. Hal qof oo Tigree ah oo systemka maanta shaqaynaya wax macnaa kule ma jiro. Kii la magacaabay maalin dhaweyto, kii la magacaabay maalin dhaweyto, isagii hadda inuu iscasilo qarka u saaran yahay.
Ma Burhaan Jule?
Ha, maya, kii magaca lahaa ee Tigreega ahaa, Mulu miyuu ahaa?
Ah, kii madaxweynihii.
Ha, magacii horta.
Mulu.
Ha. Mulugaas awaamiir buu soo saaro, gurigaaga la aad baa lagu yidhi, waxa sheegaysa ma shaqaynayaan. Wuxuu yidhi maamulada degmooyinka iyo gobolladu sidoodii bay ahaanayaan, gobolladan wax ka bedelaynaa iyo stateka kore, laakiin maamulada heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer tuulo tabtii ay u dhisnaayeen bay u dhisnayn. Yaad la hadlaysaa baa la yidhi, wax u sheegaysaa. Axmaaradiina degmooyinkii ay qabseen, dhulkii ay qabseen maamul bay u samaysteen. Maleeshiyaadkan yaacaya unbaa mid guddoomiye looga dhigay oo ciidanku uu sii socon. 200 oo maleeshiyana wuu kula hadhi meesha.
Marka hadda Mulli waa yaabaya.
Ya, wuxuu sameeyaa, maxaad ka hadlaysaa baa la yidhi, meeshan dhiig baa u daatay. Xataa Tigreegaasna maqalena kasoo noqonayn Axmaarada.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, waktiga ayaa cararaya. Inta ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlayno beegsigaasi lagu hayo dadkaasi kasoo jeeda qoomiyadda Tigrayga, isla markaasina waxa aan focuska inta badan saaray ciidamadaasi lagu xidhxidhay gudaha wadanka Soomaaliya ee ka mid ahaa ciidamada Itoobiyaanka ee Soomaaliya ku sugan, oo la sheegay 300 oo askari oo saraakiil iyo ciidan caadi aba isugu jira in xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina weli ay ku xidhan yihiin xeryaha ciidamada ee wadanka Soomaaliya ay Itoobiyaanku ku leeyihiin. Waxaa la rajeynayaa in dhowaan loo qaado magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya, halkaasina lagaga daadgurayn doono diyaarad khaasa oo loo soo diri doono. Dabcan inta aynu mar kale kulmi doono, waa Jaamac iyo Nuur iyo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tagaya sidaas iyo fi amaanillah.